Boqoradii Daarood, gabadhii Hartibila, caawa war ma yaallo. Gabadhii reerkeedii mar hadday qoryo isla hor fadhiyaan, caawa war ma leh. Sheekada mucaarad iyo hebel hebel iyo waa soo dhaaftay caawa. Tolkay qoryo isla hor fadhiya caawa, sheekadu waa xaaladdu ma fiicna. Aniga kaftanka markay joogtay, marka xaaladdu adkaato waa iyo kala labo. Laba wiiloo Hartiya oo bilaa sabab ku dhimanaya iyo tala xumo ayaa wax walba igaga xanuun badan. Waxaan aad uga xumahay sasaanka colaadeed ee foosha xun ee aan quruxda badnayn ee Garoowe ka muuqda. Waa talaxumooyinka ku jirnaa. Muuse Biixi Caynabuu joogaa oo hoyday, berrina Oog buu imanayaa. Isaaqna waa weerar, mucaarad iyo maxaa fituutay xidhan yihiin. Halka ay ku soo socdaanna waa Harti iyo Laascaanood. Waxaan kaa codsanayaa, Siciidaniyow, inaad maanta danta Harti iyo jiritaankayaga ummadnimo aad u tanaasusho oo mucangegnimada iyo madax adayga iyo waxa aan socona inaad rabto inaad meel mariso aad joojiso. Ummaddan adigaa mas-uul ka ah, adigaa madaxweyne u ah. Iyadoo loo soo qaxay Garoowe qaxaan baad, madaxweyne, xabad ka riday, adig iyo baarlamaan halkan ku jira oo aan dan iyo dal iyo dad midna u damqarayn, kabatolayaal calooshoodu shaqaystayaali ayaad halkaa tirahdeen dastuur baanu furaynaa. Xabad baa dhacday, 30 qof baa ku dhintay. Waxaa nasiib darre aad u weynaa, waxaa nasiib darre aad u weyn ah oo wax laga xumaada ah 30kii qof ee Garoowe ku dhintay inaan cid ka wada hadal oo jid loo samayn, oo ay ka mid ahaayeen kuwo Laascanood ka soo qaxay oo Garowe amni soo biday. Mas-uuliyad darre ka weyn oo dhici lahayd garan maayo anigu. Ismada dhaqanka, adeerka Islaan Ciise ugu horreeyo, ismada dhaqanka oo suldaanka guud ee Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ugu horreeyo, isimada dhaqanka ee Dhulbahante, waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira ku qabtaan, inay gacan bira ku qabtaan, xasilooni iyo nabad iyo xal waarana ay ka keenaan. Siciid waa inuu aqbalaa doorashada labaad oo gudaha yagaa ma aqbalayno. Wiilka Harti haddii uu xabad nagaga dhimanayo, difaaca salinta waa inuu ku dhintaa. Ma rabno wiil maalaayacni iyo siyaasad xumo iyo mucangegnimada Siciid ugu dhinta Garoowe. Ma aqbalayno, ma doonayno, ma yeelayno. Rag haddaanu weyno, annagoo hablaha ah baynu soo dhexgelayna Harti, aanu dhexdiina ku dhimanno. Waxaan aada uga xumahay in 2 days Sheerbi dagaal ka socday, Cali Jibraahiil iyo qayb ka mid Cismaan Maxamed ay isku dilayeen. Dagaalkaa cidda buunbuuninaysa ee maalgelinaysa ee buddiga u ah waa dowladda iyo xukuumadda. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Cismaan Maxamuudna laxejeclo uma hayo, Maxamuud Salebaanna laxejeclo uma hayo, Majeertana Hartina uma hayo. Aaruhu naga dubin oo aan xabadi dhicin Puntland aad dad ahaan u burburisay ayaad ka tegaysaa. Madaxweyne Siciidow, siyaasaddu inta way ka ballaadhan tahay. Haddii aad oo annaga noo tanaasul oo hablaha yaga Harti baa ku baryaynee, in adeerow noo tanaasul, in adeerow Harti furin buu ku jiraa. Saaka Isaaq shan jahay rabaa inay ka soo galaan deegaan Harti. Adiguna waxaad rabtaa ciidamadii Harti ee difaaca ku jiray inaad kala qaybiso oo aad Garoowe halkii ubuucda iyo dhiigga iyo dhaawaca iyo calooshayada aanu dhigan lahayn baad rabtaa in laga qaxo oo lagaba qaxayba. Siciidow, dantayada u tanaasul oo Harti u tanaasul. Oo lama arag madaxweyne isagii soo guranaya ciidan iyo hub iyo ambala, annagoo halkaa maraagu xidhan yahay oo 6 saac dhaawaca Dhulbahante iyo gurmadka la sii wadayo, oo halkaa gabadha Hartiya ka qaada dhiigga ay 6 saac la wareegayso, halkaa intay marto Boocame ka leexato taa ka wareegayso baad horta Garoowe aad noo turweedo xabad ka ridda. In caqligu kugu soo dego oo aad maanta, madaxweyne, miyirsato oo aad garowsato qaladkii shalay kaa dhacay inaadan maantana nagu samayn ayaanu kaa baryaynaa. Dal iyo dad mida ayaanu rabnaa inaad nooga tagto. Dal iyo dad mida ayaanu rabnaa haddii Ilaahay kuu qoray oo aad ku soo laabanayso inaad ku soo laabato. Madaxweynow, inaad Puntland xabad ka riddo oo burburiso lagaama rabee, waxaa lagaa rabaa maamulka labaad baa lagaaga fadhiyey ee Harti u soo kordhay maanta sidii aad u dhisi lahayd, dhaqaale ugu samayn lahayd, bajad ugu samayn lahayd, u gardaadin lahayd. Ciidamo Harti oo diyaarsan oo wax ku ool ah.
Oo xuduudaheenna difaaca aad u samayn lahayd ayaa lagaaga fadhiyey. Role model baa la rabay Cabdilaahi Yuusuf dabadii inaad dadkan u noqoto oo siyaasadda lagaaga daydo. Laakiin wixii at least xitaa haddii aad wax soo dhoodhoobto, wax soo dhistay, inaad maanta dumiso oo wixii noo soo kordhay naga sii dumiso oo taayadii noo jirtay aad naga burburiso, cidna kaagama fadhiyin, cidina kaama yeelayso. Siciidow, iimaanku waa kaa maqan yahay, iimaankaa kugu soo celiyo. Oo hadday aadan annaga naga fikerayn oo noo turayn, waxaan rajaynayaa in inta ilma Siciid Cabdilaahi Deni ee aad dashay ee daaraha dhaadheer ilaa Garoowe, ilaa Qardho, ilaa Boosaaso, ilaa Saambiya, ilaa Nairobi aad uga dhistay, sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen iyo xasilooni ay ugu jir lahaayeen inaad ka fikirto haddii aadan baharti ka fikerayn. Madaxweynow, dadku aad bay u dhiban yihiin, culays ka dulqaad dadka, dadka dhibka iyo culayska ka daa. Harti waa dhiig baxay. 9 bilood bay waxay la dagaalamayeen niman 30 sano dowlad sheeganayay. Gabadh Harti oo aan ayuutaday meel ku uruursanaysay iyo dhegteedii dahabka ahayd iyo firgarkeedii iibini ma jirto. Wallaahi baanay dadkani qax labaad u qaadi karin. Dadka dhibaatada ka daa, madaxweynow, dadka dhibka ka daa. Madaxweynow, ummadda u danqo oo mas-uuliyadda u danqo oo Harti u danqo oo 1000 wiil baanu aasnay oo annagoo halka ay door dhulkayga isku haysana u aasnaye, ma qaadi karayno 10 wiil inaan u aasno bilaa sabab iyo siyaasad xumadaada. Madaxweynow, naga jooji. Madaxweynow, naga jooji oo danta dalkii dadka u tanaasul. Isimada Dhulbahantow, door milge iyo maamuus iyo hal adayg leh oo badbaado leh inaad qaadataan baa maanta laydinka fadhiyaa. Puntland inaad badbaadisaan baa maanta laydinka fadhiyaa. Saasaa laynoo eegayaa. Daaradu waa ina eegayaa, Soomaali waa ina eegaysaa. Waxaynu noqonaynaa ama gob la yaqaanay oo jiritaanka walaalahoodna ogol, iyaguna inay jiraan ogol oo Puntland badbaadiyo noqonaynaa, ama gun baynu noqonaynaa keligood inay noolaadaan rabay. Sida ugu dhaqsaha badan waa in loo badbaadiyaa Puntland, gacan birana lagu qabtaa cid kastoo gardaran oo madaxweynuhu ugu horreeyo.